Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada qadaadir iyo qadaadweynba, waa salaamaya. Waxaan dul istaagayaa shalay wixii dhacay. Shalay khadkaan ka maqnaa, iga raalli ahaado, safar baan ahaa. Saddex baa u kala qaadaya. Qalbi dilaac ayay ku dhacay Xasan Abgaalow iyo shaqaalihiisa, waa dul istaagaya. Sidoo kale waxaa dul istaagayaa fuusta ay qadaadweynta ama qolyaha Xamar soo riixeen iyo inta u shaqaysa ee la yidhaahdo maabka Somaliland Garow wuu dhex galay, maabka Somaliland Qardhou dhex dabaashay, maabka Somaliland Boosaasu dul taagan yahay. Ayadana waa ka jawaabaya, waana dul istaagahaya. Sidoo kale waxaa dul istaagayaa su-aal igu soo laalaabato dhanka qadaadweynta iga imaanayso ah: war midnimadii Soomaaliya ma Xasan baad u nacdo? Waa dul istaagaya ayadana. Waxaan ku hormarayaa qalbi dilaacii xalay dhacay, qalbi dilaacii shalay dhacay ku hormaraya. Niman yahow, habeen hore maqaayla socoteena waxaan soo qoray biri qalbi dilaac baa dhacaya oo Xasan ku dhacaya. Meel laga jiray garan waayeen, cirkiiyo dhulkaa isula ekaaday. Mar Etoobiya isku qaadeen, mar Konga isku qaadeen, mar haddii Alla ku rooyahay xataa Venezuela waa waceen. Venezuela, Venezuela maxaa maqashay? Ayagoo af Carabi ku hadlaya, ayagoo af Carabi ku hadlaya, af Carabi yaqaanaan, wax kale suldoonkooda ma yaqaan. Qolada Xamar intaba Xasan u shaqaysaahay luqadda Carabiga yaqaanaan oo ay safiino salaad ka barteen. Maha Salaad baa sirdoonka u fadhiya, ma soo rogta kelmad Ingiriisa. Wasiirka dhan oo haddii Alla ku royay habeenii maalin qaaqlo qaaqlaha imacalin Fiqi ma soo rogto kelmad Ingiriisa, Carabi buu ku hadla. Waxaasaa sirdoon international rabeen la xiriira. Anaa uruudu meel kasta taagan, anaa uruudu meel kasta taagan yihiin. Qof kasta markuu af garan waayo telefoon ku damiya. Meel kasta horta waceeno wax allaala meel laga jiray garan waaye. Waxay dhaheen been waaye, wax jira ma jira. Shalay markay ahayd 4 saac iyo barmiya 5 saac, bahal mar muuqaal waxaa soo galay diyaarad wakakakakakac ku haysa. Aniga meesha xaggee waa? Hargeysa waay. Waa isdhugteen Xasan iyo asaag fadhiyaan iyo ninkii la oran jiray iyo Mahadka Waalla iyo ina Macalin Fiqi, waa la isdhugtay. Aniga maxaan yeelnaa? Aniga Turki aan wacno, Erdogan aan wacno. Meesha haddii diyaarada timid, Erdogan aan wacno. Erdogan baa la wacay. Ariyaa, ariyaa madaxweyne, ariyaa madaxweyne, ariyaa. Nimankii diyaarado F-35 ah bay la soo galeen meesha la yihahda Hargeysa. Yaa idiin sheegay? Waxaa muuqaalkii u direen odayga Erdogan ahaa ma arkay muuqaalkii. Waryaaya biyo dhadhabacda, dhadhabacda biyo dhadhabacda. Maxaa dhacay? War anaa wax idiin ogay, dhadhabacda biyo dhadhabacda. Waa dhadhabacde, mana dhadhabacdee, waa idinku soo celinayaa bi. Waa tashadeen, wareer maxaa yeela, ma dhadhabacaan karnee. Saa la yidhi Murursade, Murursade nagu boojee madaxweyne, Murursadaas ku boojayn dayninaas ku qaad dadadadada waa madax inaa lillaah. Dhaw dhaw dha xabaddaa ka bilaabata. Dad shacaba oo aan waxba geysan waa la isku boojaynaya si miid yahay waxay nooga joogsadaan, waa la isku boojiyey. Bay bay bay, waxaa idin ka dhaafay intay ku hayeen waxbaa soo socda. Somalilandna waa balaayo sir miirana. Waxay dhaheen waxbaa soo socda hawada, waxbaa kusoo jira, meel ga jira garan waayeen. Saaliyaa isku boojaynaya. Waa qaadi hore, subaxii hore eelaboorka Boosooda laga xirtay oo qoladii Xasan ariyaa diyaarada halkaa madhay. Eelaboor anaa waxaan soo qoray, war eelaboorkaan ku wareeginine meesha wax horta aada dhacdadaa la ku ridiyay eelaboorka Boosoo, diyaaradan annagaa leh, eelaboorkan annagaa leh. Waryaana ku daaline. Waxaa la isku boojeeyey Murursade dhawdha 11 qof baa galaf looga siiyey oo Murursada oo guryahooda rabaa in laga kacsado. Markii inta waxayna ku ballameen inta diyaaradaha iska cayaan, sida walaalkeen Erdogan noo sheegay, ju yaan oran nimankaas intay laabanayaan. Mar allaala markay laabteen diyaaradihii oo ay ku hubsadeen oo la yidhi haddaa wafdigii Talaabiib cag soo caga dhigta, wasiirka arrimaha dibaddu bay Erdogan waceen: "Ariyaa madaxweyne, ariyaa nimankii waa tageen, cambaareeya" biyo. Marka hadda cambaareey, cambaar maayo wax kale. War kuwan waxba kama qaban karaan, anigu idinkaa idin seefgarayn markaan aamusayna lahaaye. Horta cambaareeya bi. Cambaar bay dadka soo tuureen, cambaar waana cambaareen. Dee cambaari maxay ka taraysaa? Cambaari maxay ka taraysaa? Horta dadka noocaasa baa dowladnimadii Soomaaliyana wasakhaystay, midnimo shaati ah kuu huwanaya. Waa saasaa ka dhaba. Madaxweynihii dhammaa ee habeen hore caytamayey ee lahaa dad yar ah oo cunsuriyaala, cunsuriyaal in yar oo naga mida cunsuriyaalabi ayaa gacmaha u hoorsaday Israa'iil.
Waxaas madaxweyne dalbu sheeganaya, waxa uu cunsuriyaasha ku tilmaamayo waa qabiil ahaan, waxa weeye waa Somaliland. Waxay horta taasi waa taa qodobka halkaasa ku xira. Qodobka labaad, fuusaa la soo riixay marka maabkii uu u dhiibayey Cirro madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa baalkii ayaa fuusta laga soo dhigtay. Majeerteenow, majeerteenow, maxaa jira? War maxaa jira? Annaga majeerteene. Boosaaso waa la haystaa, Garowe waa lagu habsay, Qardhaa xagga laga gala. Reedhe annaga qof oo qadaadweyne ama haddii Alla kuu roo yahay geeridii nabiga baan ogeyn ee annagu aan u sheegaynay Hargeysa in berri la imaanayo, annaga wax nooma yeeriye iyo inta u shaqaysee. Adeer, xaggee jirteen horta marka annaga iyo Somaliland aan Nairobi ku shiraynin? Xaggee jirteen horta? Hallo Xasan, annaga fuusta saqiir aan nagu soo riixine. Annaga iyo Somaliland markaanu ku shiraynay Nairobi, horta idinku xaggee jidhe? Dee digir baa cunaysay iyo madax cari baa karsanaysay. Indhihiina kor ma arkaan, saasaa digsigu forodhaa. Digsiga inta gacmaha kala baxdaan indhihiina kor u jeediye. Annaga iyo Somaliland waa shirnay, xuduuddayada waa kala astaysannay, wax isaga kaya khaldan ma jiraan. Waa Soomaali, annana Soomaali baana. Wariyaa Netherland iyo meesha la yidhaahdo waxaa la Holland, ha Netherland iyo Belgium hal guri baa wuxuu yahay, midna yahay Belgium, midna Netherland yahay. Daaqadiisu waa Belgium, albaabku waa Netherland. Laba luuqdood bay ku kala hadlaan laba ayaw. Aniga iyo Somaliland hal luuqad baan ku wada hadalnaa. Iska daa adigu baalkaa sheegayside, haddii hal guri oo uu noqdo albaabka noqdo, baalka noqdo, waa ku wada noolaan karnaa. Annaga ha noo kala turjumine, annagu annagaa sakaa oge, annagaa Nairobi isku waraysanay, annagaa xuduudaha iyaga kala astaysanay, wax dhiba nama kala dhex taagnaa. Adeerayaalow, raalli ahaadee. Boosaaso iyo bahalkii iyo midda kale meeda dowladdii Xasan inoo dhexaysay, dowladda Xasan sameeyey soo nama dhexayn annaga iyo Somaliland? Maxay annaga Somaliland annaga nagu xuxinaysaa? Dowladdii Xasan Wabiir sameeyey, Xasan Ayax sameeyey, ee wakiilka oga ahaa ninka la Cali Xoosh, meeday? Ayadoo barana u ba ayadoo haddii Somaliland ictiraaf ma cararaysaa, ma baaba'aysaa? Ayadoo shaydaan la naaray noqonaysa, shaydaan la naaray ba. Dowladdii dhammeed Xasan Wabiir sameeyey meeda? Maxaa aniga iyo Somaliland isu kaya keenay? Dowladda inoo dhexaysay. Annaga iyo Somaliland maxaa isu kaya keenay? Dowladda inoo dhexaysay, dowladdii ba shaydaan la naaray noqoto, ma ictiraafkii raacdo? Anyway, annaga iyo Somaliland wasiiradayada waxay ku jireen Nairobi, wax kasta waa ka wada hadal, amniga iskaashigiisa waa ka wada hadal, xuduudaha iyaga waa ka wada hadal, danaha iyaga waa ka wada hadal, ganacsiga iyaga waa ka wada hadalnay, dhaqaalaha iyaga inaan midaynaan ka wada hadal. Hello, wax isaga kaaya xiran ma jiraan annaga Somaliland, wax qabya noo ahna ma jiraan. Way goosteen, annagaaba goosan rabna. Adigu maxaa kala jecesha? Ma Hargeysa gar waa kala jecesha hadday labadaba goostaan? Annagaa ku daba xignoo goosanaynaa kuwi oo hadda waxaan xaarayna, waxaan soo wadnaa ka weyn waxay dhigeen nimankaan. Ya tani dhagahaaga geli. Qodobka labaad aan rabaa inaan dul istaago, anigaas qodobka uga tegi nin ragay laab gelay doqonna yeelkeed. Qodobka labaad aan dul istaagay waxa weeye, ayagoo midnimadii Soomaaliya Xasan baad kullu maya walaal, Xasan kuma ilaawin, Xasan maaha walaal. 35 sano baa Soomaaliya midnimo, midnimo, midnimo lagu haya. Wiilasha Isaaq 35-taas sano dadkaa dunidaasi anaga nala sugaysa. Suga, suga walaal, dowlad ma haysatid, system ma haysatid, adigii baa dadkii qabiilqabiil u laynaya, madaxweynuhu unukaa leh, wax kasta unukaa leh. Walaal, nimankan Somaliland maxaan midnimada ugu yeer? Horta midnimada wax ka taala aan u yeernay. Wax horta waxay haystaan ka fiican ma haysaa aan ugu yeero? War ileen abuur annaga aananay. War heedha, qofka gurigaa markuu degan yahay u samaysto, haddaan leeyahay gurigaasi waa xun yahay ka soo guur, waa inaa meel dejistaa soo maa? War xaggee dejiya haddaan soo u yeero Somaliland? Maxaan dhahaa? Makaalay waxaan dhahaa haddii Alla ku leeyahay madaxyada iyo digirta xasaanaha ku walaaqanaya kaala dul fadhiiso. Makaalay qaraxaan dugsaan dhahaa. Makaalay waxaan dhahaa haddii halkan qabyaalad nagula shiid oo nagula karkari. Ma waxaan dhahaa kaalay nala xadreeyo adduunkii aakhiraba seeg. War dadku hadday tageen wax qabsadeen daaye. War waxbay noo tarayaan hadhow, war way idin gacan qabanayaan. War waa Soomaali haddii Alla kuu rooyahay wax noqotay, iimaanka Allah idinka qaaday. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, Jabuutidaas 500,000 oo qofa ayagaa idinkaga fiicnaanaya daaye. Jabuuti habar jeclaas leeg marka Jabuuti hortaa u daatanna.